Waataan ka hadla bi iyaan lagu laabay. Marka gabaygan waxaa ugu dhaliyey wax walba horta marka uu anu ahaan ama midha abwaan oo dhanba markuu wax dhalinayo, kolleyba Suldaan abwaankii horena waa jooga, magacii la Suldaan walba wataa mogtaas.
Waa sax.
Markii aad gabayada macnaha samaynayso, horta waa inaa heshaa waxa oo askunka ah oo macnaha aad ka abuurto oo maaragtay kooda hore oo meeshaas wax ka bilaabana. Ha, marka wuxuu ahayd markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya hadda ay joogto inta la dhisay ee adduunka ay marayso aqoonsiga. Awal calankeenu waa jiray oo macnaha Soomaaliya jiritaankeedii iyo xornimadii waa jiray, laakiin dowladda aqoonsiga ma jirin. Marka tana ugu horreysay 25 years aan umalaynaya haddaanan qaldanayn. Marka aqoonsigii markii loo sameeyey ayaa waxaan diidayey, waxaan raadinaya inaan macnaha calankeena meel walba ka taagan aan arko. Waxaan raadinaya anagoo baasaboorkeena dhiibanayno, meeshan ka dhiibanayno baasaboorada ajnabiga inaan aragno oo aan waxayna anagoo aan leenahay ka farxad badan saas. Marka inaan dadku meeshii aan soo marno oo saxarihii aan iskii ku baaba'inay iyo wixii inaanan lagu noqon aan uga bixi karna ay tahay in la midoobo oo dowladda maaragta kolleyba wax isku adduunkan wax walba toosan ma jiraan, ma ogta. Wax kastana horta in la dadaalo ayaa lagu gaari karaa. Dadaalaa waa gaaraa, la beertaana waa gurtaa. Haddaan la gaarin maaragta la dadaalina wax ma la keenaayo. Marka dadkan waxaan ugu wacyigelinaan ka wada gabaga anoo tusaalaynaa intii aan isla soo marnay oo noocyo badan ahayd inaan macnaha wixii aanan dib ugu noqon oo aan ka gudbin.
Waa sax.
Wuxuuna dhacay sida tan. Waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo gabaygaas bi iyaan lagu laaban. Ba'du waa xaraf baahsanoo Eebba uu barakeeyo bushimaha lagu haayee, bala aan ku bilaabo bismillaahi ilaahayo boqorkuuna badbaadi balaayana nagahay. Anigoo aan ka bayrin biyodhaca hadalkaygiyo halka boogta ku taallo beegsanaya xanuunka aan idin babayaanshiye bulshayga dhegaysta. Wixii laysbacsanayee barqooyin laysbaabi'inayey, bamka laysla dhacayee, baaska laysku furaayo, dadku barakaceen, baahi loo dhimaanayo, baaba aan shalay joognay waa inaan ka baxnaa. Ee dowlad baa soo bidhaantee booqanaysa adduunka, calankeenna buluugga waa kas noo babaanayee, baaba aan shalay joognayo warbi iyaan lagu laaban. Waxa aan bilidhiiga baaldiya aan darsanaynee booyada laga dhaanshee bm laysla dhacaayo, meydku isbarkanaayo balqanaa carradeen, booyadii la cunaayey, xaaraantii la bannaystay, baktigii xalaaloobay waa inaan ka baxnaa. Dowlad baa soo bidhaantee booqanaysa adduunka, calankeenna buluugga waa kas noo babanayee, baaba aan shala joogniyo warbi iyaan lagu laaban. Balaawada kuwa laysee qubuurihii laga buuxshee birta ay naga boorto bilaashka nooga dhinteen, alla moo barinaayo ward moo bixinaa. Inta baaqiga joogtana annagoon isku buuqina warka aan kala boobin, barantaan iskugu keenno, buntuqyada aan ka qaadno, bogga aan isu saarno oo bashaariya khayr bulshay aan ugu yabono. Ee dowlad baa soo bidhaantee booqanaysa adduunka, calankeenna buluugga waa ka noo babanaaye, baaba aan shala joognay warbi iyaan lagu laaban. Waxa aan bala jirnay beri aan kala gooshnay, bohola aan ku dhacayno, bahalla ayna cunayn, saxaraha dhex boqolnee maro meel bidbidaysii meyd balula bilooyin raad bilaabo arkayni waa inaan ka baxnaa. Ee dowlad baa soo bidhaantee booqanaysa adduunka, calankeenna buluugga waa kasnoo babanaaye, baaba aan shala joognay warbi iyaan lagu laaban. Birmageeyada bulshadeenna badaha ku la'deen, barbaartii yareedna xabsigaa laga buuxshoo ku bukaaran yihiinoo burcad baa lagu sheegay. Afrikaanka barkiis guudagaabka carbeedna beerahay ku fishaan, waa inaan baafinaa, baadigoob u galnaa, barta ay ku jireenna aan ka soo bixinaayo bulsha meel qabtaan. Barinkan anigaa leh beelahaanu ka guura, barinkan anigaa leh bankan yaa laysku daaqin, beelahaanu ka guura, beelahaanu ka guura, baasuukaha qaata intaan baawar lahayn iyo baajuunta aan iska riixno, waa barakac hore laahe babahdaa naga daaya. Dowlad baa soo bidhaantay booqanaysa adduunka, calankeenna buluugga waa kaas noo babanaye, baaba aan shalay joogniyo warbi iyaan lagu laaban. Kuwana jooga bannaankee boostadan sarifkeediyo buugga mooda wanaagee ubadkii ka barraamo baylaha ay ka yihiin, oo haddii aad bidixdaada in yar aad bashku siiso booliiskugu yeerahayaan iyo butulle aan dhihi weyna waa inaan ka baxnaa. Ee dowlad baa soo bidhaantee booqanaysa adduunka, calankeenna buluugga waa kaa noo babanaya, baaba aan shalay joogniyo warbi iyaan lagu laaban. Haddaan baqayar u jeeso baarlamaanka dalkeenna iyo dowladdan baawarka weyn laho booqanaysa adduunka, bartamaha waddankeenna batrool baa lagu sheegay. Bacrin weeye dhammaantiisa waxa buug ku qortaanoo maanta aad bixisaan berri soo noqon maayna, be careful ka ahaado. Kuwa boobaya dalkeenno badaheenna haweysta, naftaa waa bixi doontaa, bahdil weligaa lama qaatee. Bayaansha u caddeey oo ku baxsha adduunka, badahee berrigana waa inay ka baxaan. Ee dowlad baa soo bidhaantay booqanaysa adduunka, calankeenna buluugga waa kaa noo babanaya, baaba aan shala joognay warbi ayaan lagu laaba. Barwaaqaa dhici doonta, beerahaa bixi doona, batroolkaa burqan doona, Beedkaa dhismi doona, baahidaa hari doonta, baahidaa hari doonta, bukaankaa badan doona, barakaci baa laga reesano sidaan beriya ahayn. Abaloleyda cayaaraha laysku soo bixi doona, waagaan lagu beryi doonee ee baaba aan shala joogniyo waa bi iyaan lagu laaban, gabaygaas bi iyaan lagu laabana la yidhahdaa.
B.
Marka saasuuna ah.
Ya salaam.
Runtii waxaan malaynayaa waa gabay koobsaday. Anu marka waxaan ugu cadar lahaa gabaygan rajo yani.
To be honest, aniga macno ahaan marka aan macnaha bi iyaan lagu laaban, waxaan u arkay inta macnaha aan ka soo hadlayo ba aan soo marnay, baabi aan soo marnay, inaana dib ugu noqon, aan hore u sii soconno oo maaragta wax marba horta waxyaalaha negatifeka laga fiican yahay, ma ogta, maalin walba laisku dheganaado kankansaan ma aha. Waxay tanaasulaad dadkii isu samraan, qofkii ku waana qaadan waayo wixii intaas oo maaragtay wixii maaragtay wixii aan belidhiga baldiya aan darsanayn ya booya laga dhasho bemlasna, qofkii ku waana qaadan waayo ma aqaan anigu de meel kale wax laga raadiya maba ogiba, maba ogiba. Taas waxaan leeyahay maaragtay wixii cilmi ulaa midhaa ka hadlaya, anigu cilmi uma hayo taas.
Waa maye, waxaan isiri waan yara hadal badanahay.
Suldaan, waxaa ma waan kuu jeedaa, waxa weeye waad burqanaysaa, markaa adaa kusoo wareejinaya mikrofoonka.
Maya, wallahi wax weynba horta ma odhan lahayno. Waxa horta maanta dalkeenna iyo dadkeenna loo sheegi lahaa waxay tahay intaa uu hal abuurku sheegay. Waxaa jiiftadani ay koobsatay amaba ay kulansatay iyadoo taabatay khatartii iyo dhibaatadii waddanka ka dhacday, sidii loo le'day, dabadeedna waxay taabanaysaa oo ay tilmaamaysaa waxa muuqda maaha eh waxa soo socda, waxa muuqda maaha eh waxa dahsoonee hadda jira. Waxa muuqda hadda waxa weeye dagaal baa dhaco, meel hebluu ka dhaco, waa la istilay, way muuqataa taas. Laakiin waxa soo socda in haddii dilkan iyo dhibaatadan aynu iska dayn weyno, sidaa kuwa qaar beeraha loogu falanayo ee qaarna dugaagu u cunaya bahalo, dadkeennu uu saa ku maran doono, dabeedna ummad beri jiri jirtay sida ummadihii hore aynu ahaan doonno. Waxaan kaloo ka helay siduu hal abuurku u sheegay waxa hadda jira ee dahsoon ee aan dadku wada arkayn, sida in dhulkeennu uu leeyahay khayraad, ama batroolka hadda uu tusaale ahaan uga soo qaatay ha ahaato, ama beeraha ha ahaato oo tusaale ahaan u soo qaatay, ama badaha ha ahaato. Batroolka iyo beeraha iyo markaad eegto ummadaha shisheeye ee hadda lugta inagu leh dani waaweyn bay ka leeyihiin. Danaha ay ka leeyihiin waxay tahay inay saxeexdaan heshiisyo ay dowladda la saxeexdaan. Marka wuxuu uga digayaa hal abuurku, war heshiisyadan aad saxeexaysaan iyo dee waxaanaad bixinaysaan oo magaranaysaa dhulku uu leeyahay ka fiirsada oo iska ogaada hadhow toole iyaan waraaq yaroo bilaash laydin hoos dhin, sida hadda dowlad badan oo Afrikaana amaba Caraba ku dhacday in layidhi waxaa laydin soo saarayaa batrool, horumar baa laydin gaarsiinayaa, dabadeedna waraaqdii aanayba dee dib ba usii eeginin ay noqdeen dad la cayrtiyey, sida hadda uu ka dhawaajiyay hal abuurku.
Hoos bu wegin.
Teeda kalena ayba noqdeen dad laleeyahayba oo ku xidhan heshiiskaa ay saxeexeen.
Waa hoggaansan yihin.
Ha, waa hoggaansan yihiin. Marka ma aha niman madax bannaan oo u madax bannaan mustaqbalkooda siyaasadeed iyo masiirka ummadooda kama talin karaan. Waxaan aada uga helay hal qodob oo aan runtii baryahana dadka kala hadlayey, qodobkan ah dhallinyarada xidhan ama halkan ha ku xidhnaata dibadaha ama ha ku xidhnaata dalalka deriska ah iyo kuwa la laynayo sida joogtada, ama Koonfur Afrika ha lagu laayo ama Latin America ha lagu laayo ama meel kastaba. Qodobkaana aad baan marka dhallinyarada hadda samaysa midhaha samaysay hal abuurada ee waxtiriya inta faraha badan la jacaylka ka hadlaan, ka ugu soo dhoweeyey is yidhaahda alla ilahay bal wax dadkoo dhan laga yaaba inay dan u noqoto ka hadal, wuxuu ka hadlaa aynu walaala ahaano, qabyaaladda la iska daayo, dad fiicfiican aynu noqono. Waa arrin wanaagsan, iyada lafskeedu waa waajib, laakiin qof sidaa u dhex galay oo intaasoo boogoo taabtay ole war mustaqbalka, war maanta inagoon dhimanaynaa, maxaynu carruurteenna dhaxal u gudbinaynaa, wuu yar yahay runtii. Aniguna ma hor fadhiisan dhallinyarada hadda joogta in intaasoo qodob wada hadla ka wada hadlay. Waxaan diidaya inaan hadalka aan wada qaatee.
Waasaan sheegay.